Madashan loo fadhiyo ayaa ah xafladda qalinjebinta Machad Umul Qura ee barashada culumta shareecada. Machadkan oo ay xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho ayaa ah machad u gaar ah gabdhaha. Culamaa udiin, maamulka dugsiga, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadda goobjoog ku ahaa. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo ah caalim si weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho, Sheekh Cabdilbaari Alcalami oo ka mid ah maamulka mu'asasada Maahir, Tutoreza Maxamed Cabdi, Ustaad Cabdiraxmaan Kaabax, Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ah agaasimaha Astaan Hidaaya, Maxamed Cusmaan Geedi oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Alcarabiya, Maxamed Muxyidiin Cilmi oo ka socday Jaamacadda Marwaaz, Haadi Cabdi Yuusuf oo ka mid ah waalidiinta ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Maanta waa maalin farxadeed oo aan la farxayno gabdhaheenna Macad Umulqura litacliimi albanaat dufcadii shanaad, annaga oo dufcooyinkii horena sidaan oo kale marti uga ahayn, mar walbana aan jecelnahay inaan garab istaagno hawshaas macadku uu haayo, sababtoo ah bulshada meeshii laga hagaajin lahaa ayay haayaan. Bulsho ayna gabdhuhu u hagaagin ma hagaagayso. Waxaad tusaale usoo qaataa maalan dad aan guri lahayn oo guri la-aan ah. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa homeless ay leedahay, waa dadka bannaanka iska fadhiya. Guri waxaa loo samaystaa in lagu xasilo oo lagu dego. Saasaa Ilahay wuxuu yihi: "Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana." Ilaahay baa guryaha idinka dhigay xasilooni. Guriga nicmooyinkaasuu leeyahay. Gurigaas xasiloonida ah, xasiloonida xasilooni ayaa ka horeysa. Xasiloonidaasna waa midda gabdhaha ay sameeyaan, oo Ilaahay wuxuu yihi markuu ka hadlaayey guryaha iyo dowrka ay almar'a asaalixa ay ku leedahay inay tahay aaya min aayaat illaah: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Marka gurigiina sakanan ayuu ahaa, gabadhiina litaskunuu ilayha ayay noqotay. Halkaas waxaad fahmaysaa gabadhu inay muhiim tahay bulshada, xasiloonideeda inay gabdhaha ka bilaabato. Marka in gabarh wax la baro ahmiyadaas ay leedahay. Diinteena Islaamkuna dowrka ay gabdhaha siisay iyo sida wax loo baraayo si gaara, iyadoo tacliinta la isugu wada diray oo Ilaahay uu kor yeelayo dadka ahlucilmiga, "Yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat", ayaa haddana gabadh qofkii wax bara ayaa si gaara loo sii tilmaamay. Waxa loo tilmaamayana waxay tahay ahmiyada ay gabdhuhu leeyihiin. Marka gabdhaheenna waxaan leeyahay hambalyo, mabruuq.
Gabdhuhu Ilaahay casa wajalla saabiqiyad iyo ahamiyad aada u weyn ayay diinteenna siisay. Waxa ugu horeeyo iimaanka lamber kow waxa bilaabay waa dumar. Awalu man aamana cala alidlaaq. Waa la kala qaybiyaa ragga iyo dumarka iyo caruurta iyo addoomaha iyo axraarta la kala qaybiyaa, laakiin isku duuduub qofkii ugu horeeyo Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam Umunaa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha ayay ahayd. Waxayna taasi ku mutaysatay fadli aada u weyn, waana midii Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam waxyiga markuu ka argagaxay xasilisay oo qalbiga u adkeysay. Marka dhinaca lambar koway ka ahaayeen, dhiig Ilaahay dartii loo daadiyana lambar koway ka ahaayeenoo ayagaa ragga uga horreeyey. Sumaya maaragtay kow wujuudka iyo adduunka imaashihiisa nicmadeeda, nicmatulhiba, Ilaahay markuu ka hadlayay: "Lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur." Yaa la hormariyey labadooda? Marka hibadiina ayagaa maaragtay lagu hormariyey. Ninkii maaragtay laba gabdhood barbaariya ee tarbiyadooda hagaajiya janna lagu ballan qaaday. Xuquuqda ay diinteenna siisay dumarka, diin gaala iyo wax bani aadam ay samaysteen dhaqamadoodoo dhan ma laga soo helayo.
Waxaa lala hadlayaa saxaabada oo ah dadka ugu sharaf badan, ugu quluubta fiican. Waxaana lagala hadlayaa ummahaati almu'miniin oo hooyooyinka mu'miniinta oo dhanba. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: markaad wax weydiisanaysaan, xaajis iyo xijaab oo idiin dhexeeya wax ku weydiista, dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Markaasaa haddana ciladii iyo xikmaddii waxaa laga dhigay sidaa in la kala fogaado oo xijaabka iyo xaajiska iyo arrimaha la ilaaliyo ayaa quluubtiina iyo quluubtooda u daahir badan.
Haddaba waa shicaar oo man bacdahum min baabi awlaa, dadka oo dhan wixii marka ka soo haray in marka ayagana xuduudda ay ilaaliyaan, oo looga baahan yahay gabadha muslimadda xayaa iyo sharafka iyo xushmadda in aad ay u ilaaliso. Runtii isdhexgal badan oo bii-adeena ku badan wuxuu keenay in wax badan la iska fududaysto, wadahadalka iyo kaftanka iyo waxyaalaha noocaas oo dhan. Marka dalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna, saxaabada iyo ummahaat almu'miniin ayaa lagu yidhi, anagana insha Allahu tacala min baabi awlaa aan ku dadaalno.
Adduunyada waxaa jirto, annaga waxaa laga yaabaa deegaanka aan ku noolnahay inay wax qariiba ka noqoto, laakiin waxaa jira madaraso dhan oo dugsi sare ah oo gabdhaha keliya loogu talagalay, gabdhahayaan isbitaalle ay gabdhahayaan, maraakis loogu talagalay buxuusta iyo diraasaadul mar'a in lagu sameeyo oo ay gabdhahayaan, akhisaa'iyiin iyo mutakhasisiin gabdha ah oo culuum kala duwan ah. Ayaana waxaan dhegaysanahay podcast, marka macalimadaa ku jirta, maasha Allah, muxtaramo ah oo wadaad ah, Sacuudi u dhalatay. Waxaa lagu yidhi waa akhisaa'i yani oo arrimaha dumarka ah wa tibuljinsiya lagu leeyahy, waa akhisaa'iya, wayba ku takhasusteeba, gabdhihii way aadi karaan. Annaga laakiin maxaa nagu yar gabdhaheena mutakhasisaadka ah? Marka idinkaa laydinka rabaa inaad sii socotaan.
Waana waxyaabaha la rabo marka la rabo bulsho in la horumariyo, waa in la horumariyaa bulshada haweenka, in la horumariyo waayo, in dumarka la horumariyo waayo. Marka aaday u faraxsanahay in maanta goobjoog aan ka ahaado dufcada shanaad oo maanta qalin bedelanaysa. Marka waxaan rabaa inaad idin dhaho gabdho, haddii ujeeddada ahayd inaad macadka dhamayseen, ujeeddada waa gaarteen maanta, cilmina waa hesheen. Laakiin haddii arrinta ay ahayd in bulsho aa wax tarto, hadday bilow ku tahay, hadda bilow ku tahay. Bulshada ma rabto gabar kaligeed isku filan, ma rabto iyada kaligeed isku roon, ilmaheeda wax barta, laakiin aan ka warqabin dariska, aan ka warqabin, aan ka warqabin qaraabada, aan ka warqabin walaalaheed kale. Iyada bis kaligeed le bis qur-aankay taqaana way fiican tahay, axaadiis taqaana way fiican tahay, laakiin iyada ma dhaafsiisna. Bulshadan waxaa idin sheegayaa waxay u baahan yihiin in meel walba lala galo. Suuqa waxay rabaan bulshada in lala joogo. Suuqa waxay rabaan bulshada, waxay rabaan xafladaha in lala joogo. Bulshada waxay rabaan meelaha dalxiiska in lala joogo. Bulshada waxay rabaan meel walbo in lala joogo.
Haweeneydii wax barato ummadda oo dhan bay hagaag u tahay ama hoggaan u tahay. Culamada dhan baa maanta nagu baraarujinayey. Marka waxaan leeyahay, cilmiga markaa baranayso horta maxaa ka rabtaa? Afar shay haddaana qorshe ku ahayn cilmiga aad baranayso wax ma kuu taraayo. Kow, rafcu jahli can nafsik. Horta adigu jahli iska saar, jahliga iska bixi, naftaada jahliga ka bixi. Laba, inaad ku camal fasho wixii aad baratay. Saddex, inaad dadka kale ka saarta jahliga sida naftaada ugu saaraysid. Afar, cilmiga aad baratay inaad baahiso. Ardayga inta aan qorsho u ahayn ma sii wadi karo hawshan.
Dafcada maanta aan u fadhino xafladooda aad ayaan niigu bogaadinaynaa. Weliba ani dafcadaani qiimo weyne ila leedahay, habyartii ayaa ku jirta Mulki, waa habeer ayay ii tahay. Marka waxay ka dhigan tahay dafcadaani inay macno weyn ii leedahay. Waxa waaye marka waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan, habeer Mulkina waxaa leeyahay hambalyo.
Go-aanka ay ku qaateen in la baro banaadka, in wax la baro oo loo khaas yeelo, arrintaasu arrin aada u muhima weeye oo mujtamaca Soomaali aada u anfacaysa. Juhuuddoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Jaamacatulimaam Almarwasina arrinkaas way ku ammaanaysaa, wayna uga mahad celinaysaa.
Annaga waxaan rabnaa calaamatulmadar fi saxaab. Waxaan rabnaa ardaydan oo kaleeto waa astaan u muuqato in cirku daruuro qurxan leeyahay. Daruurahaas qurxan markay macaan yihiin waxaa laga rajaynaya roob do. Exactly tan oo kale waa marka aad aragto gabdho saan u qurxan oo saan u xijaaban, waa roobkii oo kuu muuqdaba. Waxaa jira marka ahdaaf alistraatiijiya, ahdaaf altaktikiya.
See lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa meesha aa u socotaan oo maaragtay ahlulcilmiga oo dadkan hadda ka shaqaynayo culumta sharciga ah oo annaga aanan fursad u helin. Markaan iskool dhigan jirnay, 12 sana iskool u kala hayn, culumtaa sharciga ah ma jirin, jaamacaadkaa sharciga laga baranayo iyo diintana ma jirin. Dhowr meelaa jirta intii hadda odayaasha meesha fadhiyo way garanayaan, Lafoole iyo Gaheyr iyo waxaasaa jir jireen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha Machad Umul Qura, Cabdiraxmaan Suudaani.
Macadka waxaan aasaasnay oo aan dhidibada u taagnay 2015-kii oo ku beegneed 1436-dii hijriga. Runtii macadkan markaan aasaasaynay dad badan ayaa u arkayay in aysan gabar waxba baranaynin, ay gabar aysan horumar gaari karin, tacliinna aysan wadi karin. Markii aan sameynaynay runtii dadkii aan kala tashanay qeyb ka mid a wayna niyad jebiyeen, dadka qaarna wayna dhiirigeliyeen. Runtii tamaradii iyo wuxuu soo saaray markay arkeen dadkii na niyad jebiyey aad iyo aad ayay ugu farxeen, bal ayagaa dib noo bogaadiyey oo noo garabsiiyey. Marka taas waxay caddeynaysaa waxa haddii hadaf iyo yool fog lagu leeyahay, dariiq walba oo markaa lagu horumari kara ayaa lagu gaarsiin karaa hadafkaas in la xaqiijiyo. Sidaas darteed marka macadka taariikhdaas baan aasaasnay. Ujeedooyinkaan u aasaasnay waxay ahayd baahi markaas nooga muuqatay waddanka iyo dadka oo aan ugu talagalnay inaan waxa weeyaan gabdhaheenna Soomaaliyeed, maadaama bulshadu ay kaalmo kale ay buuxiyeen, inaan annaguna kaalinteenna buuxino oo aan ka fikirno dalkeenna iyo dadkeennu maxay u baahan yihiin, maxaad kusoo siyaadin kartaan oo waxtar leh, halkeyse ka bannaan oo aad isaga aadi kartaan. Marka taasaa nagu dhalisay baahidaas, annagoo ka turjumayna marka baahida gabdhaheenna ay ka haysato xagga waxbarashada, inay helaan waxbarasho u gaara oo ka maran rag, oo waxa weeyaan annagoo weliba jecleen inay dumar dumar kale waxbaraan, laakiin caqabaad badan aan kala kulannay, balse aan kaalmaati ka helnay gabdhaheennii waxbartay.